Walaalayaal, waxaan usus dad bana dhalnay una yaabay ham
Oonka biyaha loo cabbaa oo mataragaajo.
Reer Somaliland waxaan qabsaday ma heesayaa mase waa ma garanaysaa iku waa xanuunsanayaa, bismillah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabteeda qaaliga, waxaa idiin rajeynaya idinkoo caafimaad qaba maalintiina taan muuqaalkan si nabad ah ku daawo doontaan. Ugu horreynba updatekeena si aad ula socotay maalintii afar muuqaal waxbuu dhacay muuqaal xiise leh, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like garay, waa mahadsantiin. Waayahay, sida muuqaalka sare kusoo aragteen, muuqaalkan isaga muuqaalkeena duhurnimo arrimaha bulshada ugu hadalnaa. Waa dhowr qodob, waxaa ku bilaabanaa laakiin ugu weyn arrinta Cilmi. Waxaa maqli jiray Ilaahay nolosha han ugu cariirin. Moogta marba hadduu Ilaahay nolosha kugu cariiriyo oo aadan freedom ahayn, wax kali badan malaan. Adoo xanuunsan waa noolaan kartaa oo xanuunka Ilaahay ku kana la dhihi karaa. Gaajo waa la noolaan kartaa oo maanta gaajada sababay leedahay. Laakiin ka waran adigoo maanta lacag haysto, wadan nabada joogo, baasaboor weyn haysto, oo haddana xoriyad aadan ku noolaan karin? Yaa ka xuntaas? Sababtaasna waxay tahay in aad ka baxday wixii Ilaahay uu kaa dhigay oo ah nin raga. Haddaba ninkii Cilmi ahaa wareeg ayaa dilay, Canada ku carar, inta ku carar. Waxaa la sheegay wiil oo waxay isku yihiin, waa soo gudbay madhexdaas, oo walaalkiis ah. Laba wiil waaye, mid ka yimaaday Ingiriiska iyo mid Soomaaliya kasoo tahriibay ayaa. Haddaba waxaa leeyahy kii Ingiriiska ka yimaaday ayaa wuxuu ugu daba tegay Canada, Maraykan oo ka cararay ninkan isagoo ka baqaya in la dilo. Horta Maraykanka saa ognahay, dadkan oo Cilmi uu yahay ee dadka qoomuluudka ah waxay ku haystaan xornimo.
Oh my God. Canada jooga, Canada.
Maraykan le maa, Yurub dhan ilaa Canada, America, Australia, meel kasto. Laakiin ninkan ma aqan wuxuu ka baqaaye. Waxaa imaaday Maraykanka walaalkiis. Markuu kabar hela ninkan inuu walaalkiis imaaday, walaalkiis TikTok waa ka aragteen, TikTok ugu digi jiray, TikTok live soo galo, wuxuu dhihi jiray: "Warjoog, waa Cilmiyo, ku laabo ragnimadaada, Cilmi nin lahaayo garanayn anaga, war hooyadiyaa ku dhashay, aabiyaa ku waxaan iska dhaaf." TikTok live ugu soo hanjabi jiray oo xitaa waa aragtay soo kool ku jaraay. Wiilkii wuxuu go'aansaday ugu dambeyn inuu Maraykanka imaado. Markuu Maraykanka imaaday, ninkii Cilmi ahaa markuu maqlay walaalkaa Maraykanka imaaday, waaba cararow, Canada ku cararay.
Calaykum. Canada jooga, xuduudka Canada.
Dee Canada iyo Maraykan waa daris, waa garanaysin taas, waxba iskuma jiraan. Wiilkii walaalkiis ahaa Canada ugu taba tegay marka, oo hadda Canada uu joogaa. Ninkii Cilmi ahaa markaa xaaladdu way ku adagta, xaaladdu way ku adagta. Just waxaa ka badan inuu dhow walaalkii ceersanaya, ilaan gaaladan qoomuluudku waa dhiirageliyaan, waa ilaaliyaan. Laakiin ninkan wuxuu is leeyahay haddii mar oo lagu dilo adiga, cadaalad maxay ku taraysaa? Walaalkiis wuxuu ku dhaartay inuu kala jari doono. Qoraal uu soo dhigay Facebookiisa wuxuu ku leeyahay: Ama dowlad ha xirto amba xashidaan ha laigu xukumo, waxaa iga go-an inaa aniga adiga kala jaro." Yacni waa wiil ay ka go-an tahay inuu Cilmi dilo, waana walaalkiis isaga ka yar. Cilmiyaa weyn, macnaha Cilmi waa odaya, Cilmi ha u maleynina nin yar. Marka Cilmiyow, niwan waxaa ku dhihi lahaa, niyo nin toosan noqo, arrimahan naagnaagta aska dhigayst oo ragnimadaada aad ku ciyaari iska dhaaf, adin xornimo helaysa. Ila wareegaa ku dilay, Kanada ku carar, inta ku carar.
Oh my God. Canada jooga, Canada.
Inta ku carar, isagoo Canada orod ku galaya waa aragtay, shoot, Maraykanka kusoo cararay. Marka Ilaahay nolosha cariiri noogama dhigo, wax ka xun malaan haddii noloshaani cariiri lagaaga dhigo, adigan cariiri lagu geliyo, space lagu sii waayo, wax ka xun malaan. Marka Cilmi le maaha, dadka kaleeto ee TikTok naga dhibay ee dadkaas qoomuluudka ah, beliis dadkooda sidii Cilmi walaalkiis ha u galaan, haddaba dhigtaan, meel bay tagaan, ka daba tagaan. Waxaan hubaa markay nolosha cariiri kusoo noqoto in ragnimadooda ay kusoo laabanayaan. Marka Cilmi walaalkiis waa ammaanayaa inuu ninkan daba dhigto, warleefa iskaga booteenaya, way daba dhigta, Facebook uu soo hanjabaya, isagana siduu wax uu ceerinaya waa daalay. Cilmi waxaa la sheegay 2018-dii inuu soo gala Mareykanka, ilaa iyo 2020-kii koronaha ka hor wuxuu ahaa nin caadi ah. Ninkaa TikTok ka hor helay naag uu isku bedelaba, isagoo dhahayo jini ay ceejinaayo, jini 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 ya. Marka walaalkiis anigu ila saxanya, ilaan wuxuu saxayaa wiil walaalkiis. Maanta walaalka ma daawan kartid oo naag noqday oo TikTok naagnimo jilaayo, ma daawan kartid. Waxaas nin raga wuxuu dhegeysan karo amba uu qaadan karo maaha. Marka Canada sheegtee, Maraykanaa sheegtee, ha ka daba harin baraada ilaa iyo oo isoo dhiibo. Okay, qodobka labaad, TikTok dagaala ka socdo. Fanaan reer Somaliland ah ayaa waxa uu soo qaaday heesta caanka ah ee oonka biyaha loo cabaa ee uu qaadi jiray alfanaan Daauud Cali Maslax, Maskax maalaa Maslax, uu mar hore fanaan geeriyooda ayaa soo qaaday. Inuu nool yahay xataa maqlay, inuu geeriyooda maqlay. Heesta waxaa la lahaa Oon baa biyaha loo cabaa waa hees caana. Ninkii reer Somaliland hees soo qaamka heestaasi ay soo koobi karay, dadkii reer koonfur dhan commenti ku jafeen. War waxay dhaheen heestaan naga kufsatay, heestaan nooga ciyaartay, war waxaan yaa naga qabsado. Bal ninkaas sida u qaaday heestaan u kala qaadne, ma laga qaldan yahay mase heesta si saxan ayuu u qaaday? Daawasho wanaagsan.
Oonka biyaha loo cabbaa oo mataragaajo.
Sugbal, inkastoo garsoore aan ahayo meeshaan aan rabo inaan u kala gar qaado dadkan heesta fanaankan heesta ma sixin. Reer Somaliland akiftanne, ninka hanti qaran miya? Ninka fanaanka la hees hore ma arag haddaa daawadee. Maxaa waaye ninkan gaari ran aa moodid yah kaftan waa yah ninkan hanti qaran miya?
Oonka biyaha loo cabbaa oo mataragaajo. Uurkaygu wuxuu doonayaa adiga weeyaane. Indhahaygu waxay jecel yihiin inay ku egtaane indhahay.
Horta haddii Ilaahay ka cabsano, ninkan waxaa lagu haysto sax waay sax. Ninkan cod ma hayo. Haddii uu sameynaya heesaha kale iska caadiga ahaa, oon baa biyaha loo cabaa, heestan waa caan. Heestan waagii Siyaadra la qaadi jiray. Ya reer koonfur inay heestooda daafacdaan waa sacayin. Ninkan inuu heese kale iska soo qaadayo ilaa cod ma hayo, ya cod ma hayo, waa sacantihiin. Marka waayahay, qodobkaas iskaga baxaynaa. Qodobka ugu dambeeyo waa muuqaal aad iyo aad fani u ah. Gabar Soomaaliyeed ayaa Facebook ka qabsatay kadib markii arooskeedii, gabadhan arooskeeda ka hor gabar ciilanayd waxay ahayd, gabar ninkan isaga ah dhib ka soo martay inay isguursadaan, rafaaday soo mareen. Gabadhii markii la gaaray arooskeeda waxay dhahday hees aan cadowgay ku jibi ii daara. Ayadii iyo ninkii la soo istaajiyey. Markaas waxaa moodaa gabadha inay aarsanayso, aar gudashana ku jirto. War dumarka markay xanaaqaan bis waaye. Waxay dhahday stageka anigii ninkii aan loo baneeyo, idinka xag istaaga. Bal ila daawada. Haye, waa ciilanta. Ninkii inta suudka gacanta gashto yaaban yahay, saan u fiirinaya, wuxuu taagan yahay hadalka iskuma fiicine, cadowga naga tiira adiga. Cajaa'ib, cajaa'ib. Haye, haye, stageka qof taagan ma jirto, labadooda bis waaye. Waxay dhahday alla ilahi kuwii cadowga igu ahaa maanta ka aarsan karaahe, ii baneeya meeshaa biis ligaaga dhigina. Ninka laakiin uu ciyaarayno, ninkan waa xishoonayaa be. Haye, gacmaha saa maxaa waaye? Cajaa'ib, cajaa'ib. Ee see camal eh, ninkan sidii madaxweyne Salaan Sharaf qaadanayo saa iskaga taagan maxaa waaye? Niyow ciyaar ciyaar, qofta cadowgaaga kaa tiirinaysaa, adigna cadowga la jabi. Waxaa umalaysaa madaxweyne Salaan Sharafeed qaadanayo saan ku lahaa. Ma ciyaartid? Cajaa'ib. Haye, ka bax. Ilaan dadka ciilan waa dhib badan yihiin. Ninkaan muu ciyaaro? Ninkaan inuu ciyaaro waaye. Ninkaan suufi waaye be. Gabadhaan nin suufi ah usoo gacan galay maba hadlaayo be. Ninka saan u taagan yahay, iska fiifiirina. Qoftan qof lasoo ciilciilo waayo oo rafaad ka soo marta arooskeeda. Cajaa'ib. Haye.
Ka bax. Bis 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 bis. Marka bis haddii ninka uu ciyaari lahaa, reactionku waa sii wadi lahaa. Ninkan sida takabaanka dharka la surto iska taagan waa maxay? Waayo, halkaas kusoo gubanaya insha Allah muuqaalkeena duhurnimo. Saddexda qodobka ahaa, qodobkay kula yaab badan arrinta Cilmi waxaa kaleed commentiga. Cilmi walaalkiis waxaa dhihi lahaa ilaa Cilmi soo dhiibo, suud soo xirto, nin raga noqdo, ha ka harin, iska burburso. Waxaa idin leeyahay bye bye.